Luzina.
Inaadeer macaan.
Hal mida kuu sheegaa, naag dukaankeeda gaarigu baakimay. Fiiri, dukaanka waa xiran yahay.
Wallahi hadda shaqa ka yimaad, been manii sheegaya waxaa.
Waxaa ka yaabanahay, dhoocil iyo dhoocil waa isdagaali karaan, dhexdoodana cidna ma deeqdo. Yaa laba gabdhood iyo afar gabdhoodoo dhoocilaha oo beri heshiin kara dhexdooda, horta cidna ma deeqdo. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo habraha 50 jirada ah.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisa, TikToka waxaa ka jira deeqa, waa la deeqeysanayaa. Deeqadan waxaa bilaabay gabadh la yidhaahdo Habi iyo Losina oo isdagaalay. Waxaa usoo hiiliyey rag. Awal yacni gabdhaha waa isdagaali jireen, waa la kala aamusiin jiray. Hadda laakiin gabdhihii caanka ahaa markay isdagaalaan, rag baa usoo hiiliya. Bal muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa siday wax u jiraan. Ee muuqaalka like inoo saar, channelka ku cusubina subscribe soo dheh. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Zay Gigi. Maxay leedahay in dhegeyso bal.
Ii soo dhawee dhagta iminkay dhug tiri dhug. Maxaad kala socotaa dagaalka Shaadiyo Sharaf iyo Warda Habi oo hadda Snapchatka ka socda? Waxaan ku yidhi, qofta la yidhaahdo Warda Habi ayaa waxay soo dhigtay Habi Axmed sawiray leedahay oo leedahay waad qurux badan tahay. Dagaalku halkaasuu ka qarxay. Team yaa ii wacay ayaa xantoodii hoos ka bilaabay u kala hiilin. Haa, firii dhaga hadal waa lagu dhaga hadlaya Luziina ah. Qoftii weyneeda Shaadiyo Sharaf ahayd, libaaxadii fanaanadii weyney ayaa soo booday, caybay qaadayoo waxay tiri dhammaan habraha soo jaqjaq leh yaa kabahay la dulmartay ee baranbaradu gashay oo jimeelay ka gashay. Waxaan ku yidhi dagaalka halkaasuu marayaa. Waxaa loo kala saftay team Habi iyo team Luzina oo lagu gabanayo waa dad.
Muuqaalka oo kuu dhamaystirayaa. Adiga yaa wadataa? Losina maa wadataa? Team Losina maa tahay maadaama dadka ay kala baxeen, mise team waxaa tahay Habi? Commentiga ka arko. Horta TikToka markii la joogo waa la dheqaystaa, waa la isdagaalaa, waa la kala yani waa la kaftamaa. Dagaalkaas laakiin dumarka oo keliya ah ayuu ku ekaan jiray. Hadda laakiin rag baa kusoo biiray, rag aa kusoo biiray oo waxay bilaabeen inay dumarka u kala saftaan. Gabadha maxay la dhegeyso.
Warkii hore war soo dhaaf. Dagaalka waa siyaadkaada cirka isku shareera, rag baa xataa soo galay. Ilaahu macalmahdi naga hayo, hurta la tagtaa. Macalmahdiyow, kaniinka hurdada maa iska cuntid, wuu fiican yahay. Yaa macalmahdi hadduu seexdo mataqaanaa oo soo kaco markii dagaalku dhaco iyo hawshan dhacdo, waliya biliya talo waa iska rabnaa taasna. Teeda kale, sheekadii niman baa soo galay. Ninkii mahaa koosta ugu qoran tahay wuxuu yiri, muxuu ahaa, ina adeertay Loosina ku nin baa u dili karaa. Loosina naag rag iyo rabbi leh, laandheeranimo. Haddana loogama daba harine, wiil Casaam lalahaa soo boodayo, wuxuu usoo hiliyey habaryartiis iyo ina adeertiis. Kulahaa haddaa kuna dili kartid, kumaan kumaan baa u dili karnaa. Yaa Habi, naag Habiyo Sumayo, naag rag iyo rag leh baa tihiin. Waxaa soo haray gabadhii Farxiyahayd, waa soo booday. Kulaha aniga Habi meelna ugama haray, waa gabadhayda saaxiibtay. Yaa gabadhi Shaadiya ahayd waa soo booday. Kulaha haddii meesha ciyaal yimi, wiilkaygu hiil weeye, wuxuu u hiilinayaa habaryartii loo siino. Meesha ciyaal baaba talow hadday ciyaal meeshii soo galeen, ma laga yaabaa inuu Dayax soo galo, Cabdifataaxna yimaado? Dayax dee gabadhiisa kama hanayo. Haddii Dayax meesha yimaado, Cabdifataaxna waa imaanayaa shaki la-aan. Talow ma laga yaabaa Kashka iyo Jabra inay dagaalkaas soo galaan oo qeyb ka noqdaan, maadaama dee jacayladoodii is haystaan? Waa laga Jabraa.
Su-aasha isweydiinaya waxay tahay, Ragga marka sidan camal ay dhacdo oo dumarka isdagaalaan, waxaa lagu yaqaanay in ay dumarka kala dhex galaan oo ay dhibaatadan iyo dagaalka waxaas inay dejiyaan ayaa ragga looga bartay. Hadda laakiin rag waaweyn oo TikTok caanka ah ayaaba arrinka soo faragastaa laleeyahay. Raggaasna gabdhaha maysan la dhalan, yacni qabiil awgiis ayay usoo faragashteen dagaalka gabdhaha. Xagga iska dhig raggaas. Su-aasha aniga isweydiinaya waxay tahay, dumarka isdagaalayo koleytii rag unbaa qabo, rag unbaa la dhashay, rag unbaa dhalay. Waay ay iskugu fiirsanayaan gabdhaha oo way u kala celin laayihiin? Mise Soomaalidu dramaga way iska jecel yihiin, in la isdagaalo way iska rabaan, in la iscaayo Soomaalidu way iska rabaan miya? Waay gabdhahan koley gabdhahan ragaa qabo, rag way la dhashteen, ragna way dhaleen, maxay u kala ceshan laayihiin?
Mar kasta arrinkan wuu soo lalaabtaa. Hadda waxaaba laleeyahaba arrinkan rag ayaaba yacni soo faragashtay, ragaa ku dhex jiroba. Lucina hadda maxay leedahay? Ila dhegeyso bal.
Su-aala idin weydiina: lacala nin naag isqabo, hadduu ninka fiican yahay oo dad oo ninka u yahay, sheekadan si kale u fahmi doonta, laakiin wallahi tusaale idin siina. Hadduu ninka u yahay nin maanta oo calaashan fanaan ama kaleeto, nin shacbiyad badan leh oo wiil wanaagsan dadka oo dhan ay jecel yihiin, ama gabar wanaagsan dadka oo dhan ay jecel yihiin aad tahay, oo laakiin naagta aa qabtid baastarad ay tahay oo weliba fakimad ay tahay, ya naagtaada ay dulmi badan tahay, haddee qof la dagaasho, adigii dadka isku ficnaadeen oo qof wanaagsan ay heedeen, naagtaada ma raaci laheed oo aadna mala dagaali laheyd mise dadkaa ka ceshan laheed oo yacaa dhihi?
Luley, anaa kaaga jawaabaayo. Waxaad tidhi markii aa nin caana tahay oo aad fanaan tahay, haddii gabadha adiga aad qabto ay dadka la digaasho, inaad ka ceshata maa mudan tahay mise inaad gabadha aad qabto la safata ayaad mudan tahay? Ani ka ahaan waxaa ila wanaagsan inaan gabadha aan qabo aan ceshto oo aan dhaha islaan ka leexo. Hadda adiga hadalkan waxaad ku wadaa Dayax Dalnuurshe. Mar aan TikTok daawanayay waxaan arkaya meel lagu soo qoray Dayax Dalnuurshe maxaa dhex geliyey gabdhaha isdigaalayo. Kolleyta Dayax xaaskiisa meesha lagu haysta, xitaa haddaa commenta qaldan loo soo qoro wuu usoo jawaabaa. Xaaskiisa marka meel lagu haysta ma ka istaagayo. Obvious, qofka xaaskiisa soo faragashta wuu la dagaalayaa. Soo ma aqaano wuxuu kugu xanaaqsan yahay ama yacni uu kugu dhaga hadlaayo. Kolley waxaa waaye xaaskiisa ayaad wax ka sheegtay, saa awgeed ayuu kugu dhaga hadlayaa. Haddana marka directly hadalkan waxaad u waday Dayax Dalnuurshe, soo maahan? Marka su-aasha dadka aa weydiisay oo ahayd yacni yaala safan laheyd, ani ka ahaan xaaskayga waa ceshan lahaa. Dayaxna sidoo kale waxaa loo baahnaa in yacni gabadha uu qabo uu yidhaahdo dadka iska dhaaf. Marka TikToka maalmahan waxaa ka socota shalay iyo maanta dhiiqadaas gabdhaha isdigaalayo caanka ahna inta badan way soo lalaabatay. Maalmo dhexdaas ah Xamar arrinkan zaa'id uu ahaa, waxaa soo dhexgalay Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waa kuu xiisnay, arrinkan soo dhexgal, gabdhahaasna yacni kulligood soo xir. Cabdifataax oo qabo Shacdiyo waa nin mas-uul ah, waa nin yacni markii la yidhaahdo dhanka mas-uuliyadda ku fiican. Gabadhan maxay tiri? Ligeysabel maxay leedahay?
Dagaalkii Shaadiyo Sharaf iyo Wardahabi waxaa soo afjaray Cabdifataax. Shaadiyo Sharaf ninkeeda ayaa soo gebagabeeyey, sababtoo ah wuxuu yidhi fanaan dagaalkiisu stop half a day, sababtoo ah Macalin Mahdi kama bixi kartaan. Shimbir Ilaahay usoo diray buu ahaa, laakiin weli waxaa socda dagaaladii dhanka kale ee qofta la yidhahda Farxiya the Boss Lady ayaa Snapchatka.
Zainab Jiji, waa mahadsan tahay. Cabdifataax wuxuu yidhi aniga yacni Macalin Mahdi uu gacanta kugu dhigo oo uu xabsi ku geliyo kama kacnay, walaalay meel joog uu ku dhahay xaaskiisa, yacni Shacdiyu ku wadaa. Marka sidaa camal waxaa la rabay Dayax Dalnuurshe asagana in uu yacni gabadhan Farxiyo Boos leeyahay uu ceshto. Marka dramadan TikToka maalmahan saaid ayay noqotay, wayna ka shidan tahay.